Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee CNA. Waxaa la soo gaaray hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamka. Warka waxa uu diyaar ah anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo maalintii labaad ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa khudbad ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin xaflad ku qabtay magaalada Nairobi ayaa codsaday inay helaan cadaalad dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii ka dhacay Baydhabo wakhtigii doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Addis Ababana waxaa loo sameeyey baroor diiq dadkii Axaddii hore ku dhintay diyaaraddii ku dhacday dalkaasi Itoobiya ee burburtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Aynu ku bilownay muddo 2 maalin ah madaxweynaha Jabuuti oo ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu kulamo badan la qaatay madaxda Soomaaliya, ayada oo maanta uu khudbad ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Muqdisho Samiir Cabdirasaaq.
Munaasabadani oo ahayd mid uu ka hadal jeedinaya madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ex School Buluusiya. Madasha munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo madasha ka hadlay, islamarkaana khudbadiisu ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dowladnimada.
Inaan kelimad dheer ma odhanayo, laakiin waxaan jeclahay inaan fariin aniguna aan tabiyo. Dowlad iyo xukuumad ayay dunidu kala tahay. Dowladdu waa rumuuska ugu waaweyn ee dal ku dhisan yahay. Xukuumadu way timaadaa, way socotaa, waa la doortaa, waa la ridaa, laakiin dowladdu waa qaa'im wey kol haddii calankii, dastuurkii, golayaashii. Dowladdu markaas waxay ka kooban tahay dastuurka aan sheegay, calankaa, labada baarlamaan, baarlamaanka iyo labadiisa xubnood, dowlad goboleedyo, intaas oo dhan oo isku biirtay ayaa dowladda. Dowladda haddii dadweynaha doortay oo calankaa keenay oo halgan ku keenay oo sudhay, in laga taataabto ma rabaan. Waxa ay doonayaani waxa weeyaan waxa ammaanada lanoo dhiibay, ammaanada la inoo dhiibay ee ah inaan cirdigiisa, jirhkiisa, xoolihiisa, horumarkiisa, dawadiisa in aan annagu u xasilinno haddii aan nahay dadkii la doortay.
Dhanka kale, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa si wada jira u soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay Ismaaciil Cumar Geele booqashada labada cisho qaadanaysa uu ku jooga Soomaaliya.
Senatarada iyo xildhibaanada labada aqal iyo shacabweynaha halkan fadhiya, waxaan leeyahay waadna sugayseen, waktiguna waa kulayl, kolkaas sidaa maanta erey dheer ma odhanayo. Waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo oo salkeedu yahay soo dhoweyn Aan ku soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan rabno inuu maanta kulankan la ajligii aan u samaynay, isagoo uuna furnayn baarlamaanka Soomaaliya, aanaan weli furin, inuu erey muhiima oo ah khudbadihiisii aynu naqaanay inuu noo jeediyo.
Mudane madaxweyne, hadal badan uma istaagin. Sida aan xusuusannahay, Soomaalida dhaqankeeda wixii ay rabaan waxay ku gudbiyaan suugaan iyo heeso. Habeenkii xalay ahaa oo tegey, xafladdii halkaa aan fadhinay, suugaantaasi, heesihii fanaaniintii iyo abwaanada ay soo gudbiyeen oo halkaa aad dhegaysateen adiga iyo wafdigaaga iyo martida kale, waxay cabbiraysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waa aragtida shacabka Soomaaliyeed.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Xildhibaan Gacan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa dhaliilay xukuumadda iyo weliba hay-adda DP World, isaga oo si kulul u cambaareeyey. Warkaasi magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Andar.
Xildhibaan Axmed Gacan oo ka mid a mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa weerar baan ku qaaday xukuumadda talada dalka haysa iyo weliba shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera. Xildhibaanka ayaana shirkadda DP World ku sifeeyey kuwo aan waxba u qabanayn shacabka Somaliland, islamarkaasna iska daldalanaya kheyraadka dabiiciga ah.
Anigu waxaan u arkaa khalad, wax macquulana maaha, umana qabo dee anugu inay dalka xukunto DP World. Laakiin imanka macnuhu marka taa eegto, wasiirkii daakhil maaliyaddana uu ku raaco, bacmistarigana uu ku raaco iyaga, dee DP World baa dalka xukuntay. DP World dalka looma dooran. Qandaraas bay qaadatay, waxbaanu idiin dhisaynaabay tidhi, faa'iidaanu idiin keenaynaabay tidhi, dekad baanu idiin dhisaynaabay tidhi. Sanad iyo badhna way maraysa, wax alla wax laga hayaana ma jiraan. Lacag bay guranaysaa. Lacagtaas maanta ay guranaysona Soomaalida, dadkan ummaddan halkan joogta masaakiinta waa ku dhibaato. Dhibaatadii in dhibaato labaad loogu daraana meesha ma taalo. Xukuumadduna waxay tidhi waxaan wax ka qabanaynaa sixir barar. Kow horta marka hore nin waliba isagaa meheradiisii xukuma, cid labaadoo la xukuntaa ma jirto. Waxbaanu dhimaynaa baa leeyahay, wax dhimayaana ma jirayna. Maalin walba heerka uu maraayo ayaa wax lagu iibinayaa baa uu yahay bahalku. DP World xaquma leh sixirku maanta marayaa baanu wax idiinku sarrifaynaa baacamistariga hadday ku tidhaahdo way gardaranta. DP World dee annagu dalkayna xukunto uma hayno. Dalkuna constitution buu leeyahay, sharciyuu leeyey, golayaal buu leeyey, xukuumad buu leeyey, maanta madaxweynuu leeyahay. Waa dal dhisan. Dee dalka haddii DP World la siiyey, madaxweynuha nooga warramo. Haddii dalka uu xukuumaddu xukuntana, ma garaysanayo shacabku DP World inay tidhaahdo sarrifka maalinba halka maraayo yaanu idinku sarrifaynaa. Weliba wasiirku inuu ku raacaana waa mudaro. Yay ka wakiiliyeen? Ma DP World mise ummadday ka wakiiliyeen? Taas anigu waxaan u arkaa indhala'aan dalku sii gelayo, maalin walba maalinta ka dambaysa uu mugdi ku sii gelayo yaan anigu u arkaa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda DP World ayaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay magaalada Berbera, waxayna eedeymo kala duwan kala kulantay shacabweynaha Somaliland iyo weliba qaybo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadkii ay xooluhu ku dhaafeen duufaantii ku dhufatay deegaano ka tirsan Somaliland ayaa haatan waaxda ka hortagga musiibooyinka Somaliland waxa ay gaarsiiyeen xoolo nool, kuwaasi oo la doonayo in qoysaskaasi dib loogu sameeyo xoolahoodii. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiqani Daacad.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanba waday barnaamijka dib u xoolaynta dadkii ku tabaaloobay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland, waxa ayna deegaanada Gargaara Bari, Oosali, Garaaca iyo Biyo Kulul oo hoos yimaada degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa la gaadhsiiyey 2400 oo adhiya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxa uuna ka warramay sida ay u gaadhsiiyeen deeqdan xoolaha ah ee ay soo bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu maanta qaybinay meelo dhowra baanu runtii wax ka soo qaybinay, oo ay ka mid tahay Gargaaro Bari oo meelihii dhibaatooyinku aad uga dhaceen oo 900 oo neef baanu runtii ayaanu u qaybinay. Sidoo kale tuulada Osoli iyadana 450 ayaanu 30 qoys u qaybinay oo 15 neefa. Iminkana waxaanu joognaa Biyo Kulul oonu runtii u qaybinay, hadda aanu u qaybinayno oonu ku guda jirno 600 oo neef oo iyo riya iskugu jira. Marka waxaan rajaynaa, insha Allahu kariim, inuu Ilaahay u barakeeyo.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Lughaya, waxa uuna ka warramay deeqdan xoolaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay in dib u xoolayn loogu sameeyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar.
Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, agaasimaha guud ee hay'adda NACFOR oo runtii dadaal badan ka geystay intii duufaanta waqtigii ay dhacday iyo ilaa maantaba orod iyo socod ba iskugu daray sidii dadkaasi maxay inay dhinacyada kala duwan ee dhibaatadu ay kaga timiday wax loogaga tari lahaa, hadday beeraha noqoto, hadday xoolaha noqoto, haddii dhismayaasha ay noqoto, caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii dagaal badan iyo waqti badan ku bixiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xoolaha maanta la bixinaya waa xoolo aad u qiimo leh, waana xoolihii ugu badnaa intii duufaantu dhacday iyo intii ka dambeysayba ee laga bixiyo degmada Lughaya. Runtii waana xoolo design fiican loo sameeyey oo laysku raaciyey idihii iyo riyihii, iyagoo mid walba labkoogii iyo dhidigoogiiba uu wato oo si cilmiyeysan loo qorsheeyey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanada Gargaara Bari, Osali, Garaaca iyo Biyo Kulul. Waxa ayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyeen deeqdan xoolaha ee ay soo gaadhsiiyeen dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantii Sagar.
Ilaahay baa mahadda iskale, annaguna aad iyo aad baan uga guddoonnay.
Waan uga mahadnaqaynaa gurmadka hantida ah ay noogu soo deeqday, lanoo soo gurmaday duufaankii dhibaatadii uuna gaadhsiiyey, lanooga soo gurmaday hantida lanoo keenay. Maanta waxaa lanoo keenay xoola tiradoodu dhan tahay 600 oo neef oo xoolaa. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladdayada, xukuumadda hadday tahay, madaxweynaha xukuumadda, gebi gobolka ka degmada dhammaantood.
Noogu yimid oo maanta nala jooga wafdida ka socota degmada iyo dowladdaba iyo hay-adaha hay-adda. Waxaan halkan ku mahadinaynaa dowladda Somaliland, seeba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dowladda inteeda kale xubnooyinka ay ka kooban yihiin.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah qurba joogta iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa xaflad ay ku qabteen magaalada Nairobi ay kaga hadleen sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo xilligii doorashadii madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tan kale may waa meelanka dheerado kolley hadalkan walow ka fiilay meel raayis. Tan kale, Koonfur Galbeed wali ka dhii wal dowladda federaalka mas-uulku ew taas history nin duubinye, back recording nin duubinye, wal kasta meenaha walkan xisaabtama doona insha Allah, wal weelana waana weelo doona, wal kastana meenaha xasuusugna biidnillahi alkariim. Wali ardayda caalamka iyo beesha caalamka iyo saaxiibadii iyo dhammaan intii walgorda mayba waa ku codsadaana inay arrintaas si deg deg ah lahan farageli. Qof muwaadan ah 90 beri hirin adduunka meel ka sheegi male.
Laakiin aniga shaksiyan wuxuu ii leeyahay xusuus iyo muxuu ahay ninka ku-xigeenka waa xisbiga, Doctor Maxamed Ibrahim Bilah. Aniga labadaa qof waxay yihiin muxuu ahay laba qof oo aan ku daysto, waa macalimiintaydii. Marka dib loogu noqdo 98-dii, 99-kii ilaa muxuu ahay waqtiyadii marka.
Runtii de kulankeenii wuxuu daaran yahay waxaa waaya xusuustaas iyo inaan maaragtay macnaha aada uga xunnahay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxa uu anagu muxuu ahay aan uga dayanayna waxa weeye waa dhiirigelintiisa, waa hogaamintiisa. Geediga halkan ka bilowda kuma ekaan doono Nairobi, insha Allah. Wuxuu aadi doonaa Villa Soomaaliya, wuxuu aadi doonaa xabsiga uu ku jiro, wuxuu aadi doonaa deegaanada.
Kuma heli doontid saldana, kumana soo noqon doontid kursiga adiga hadda aad ku fadhidid. Bilaash baad ummadda Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed degta oo qabiil kastale iskaga hadlaysay. Adeero, waxaan ku leenahay sidaasi sandalad laguma helo. Waxaan ku leenahay, adeero, waad ku fashilantay wadaadkii aad naga xirtay ee madaxweynahanagii ahaa ee Koonfur Galbeed ay shacabkiisu ku qanacsanaayeen. Adeero, waxaan leenahay soo day.
Dhibaatadii ka dhacday maalintii doorashada Koonfur Galbeed, xildhibaankii golaha amniga ahaa oo lagu dilay, shacabkii dhalinyarada ahaa weliba undermature ahaa, ayagoo aan qaangaarin xabsiyada laga buuxiyey, 17 ka badana lagu dilay, waxaase dhammaan xaqdaro ayay ahaayeen. Go'aankani ha noqdo go'aan bilow ah, yuusan dhammaad noqon. Sida walaalkii Isxaaq uu sheegay, dagaalka aan halkan ka bilowno Villa Soomaaliya waa inuu geli.
So marka muhiimadda inka damboyta reer qurba joog hobeena mise reer amni cadaalad kulligaan dhammaantan hobeena, muhiimadda shirka inka damboyta gabagabadiis may buu ahaa saddex shuruud. Saddexda shuruud may haytay iniyoo madaxweynahaas oo hati hirin oo gardaron laka hiri si degdeg ee laha ka dhihi baaqna dowlad unku diraan iniyo qofkaasi xorriyadiisa si degdeg ee hanagan. Tan lamaadna may buu ahaa dadkii meelas laka dhamaay haani la afduubi iyo tumishantii qofka dhimati iyo ciyaalka yar yaraay la afduubi iyo xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo usiina naftis meelo ku waay usi naftirshay yani la ogiyey in xildhibaan haay laka xadgudubi xildhibaannimadiis iyo sharaftiis iyo intaas dhan wali dhiyan dhobba inii la horsheen cadaalad rasmi ee maxkamad rasmi ee dadkii ku dambooy lan alalanka ku dambooy shirqoolkaas inay maxkamadda horsheen.
Maxaa la jiray sida Puntland oo dowladda federaalka oo ay ka horreysay iyo maxaa la jiray Puntland, Galmudug, waxoo dhan, maxaa la jiray ayaa Hirshabeelle, maamulo badan oo Koonfur Galbeed oo la mid ah ayaa maxaa la jiray la yagleelay. Maamuladaas oo dhan inay shacabkooda ay u madax bannaan yihiin, siyaasiyiintooda ay macnaha shacabkooda inay u adeegaan calaa ay xaal loo ogolaaday, weygooda saxda ah la siiyey. Koonfur Galbeed oo maxaa la jiray dowladdii federaalka ah inay macnaha maamulkii shacabka loo daadejin lahaa inay macnaha caburin iyo maxaa la jiray xadgudub iyo ciidamo maxaa la jiray inta diyaarad la saaray sida gabdho xilaaban camal laga dejiyey Xamar, laga dejiyey Baydhabo, ka bacdina ciidamadaasoo dadkii ay xasuuqeen, dhibaato u geysteen. Barnaamijyadaas oo dhan oo dowladda federaalka maxaa la jiray nabad iyo nolol calaa ay hal tacdiidi ay ka samaysay reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed miyaysan istaahilin inay macnaha dowlad Koonfur Galbeed, dowlad oo maamul goboleed sida maamul goboleedyada oo kale ah miyay?
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay geedka cali garoobka oo ay sheegeen inuu dhibaato ku hayo dadka iyo dunyada.
Geedkan la yidhahdo caligaroobka ama garanwaaga ama geed yuhuudeedka waa geed aad u faafa, dhibaato badan buuna xaafadda Farjanna ku hayaa, meelo badan buu jidadka ka xidhay. Waxaa kaloo sameeyaa nabaadguur uu ku sameeyo dhulka. Waa gubnay xataa xididkiisa, meelo kaluu haddana ka soo faafayaa. Aad baan annagu ololo ugu haynaa inaan cidhib tirana aan diyaar ugu nahay. In la gubo un waaye, in la gubo, in xididkiisa la gubo oo la baabiciyo mooyaane, ma si kale haddii la guro xataa daqiiqad buu.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabduuli Faarax, ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Faanoole. Waxaan caddaynayaa horta geedka garanwaaga la yidhaahdo. Annagu horta reer koonfur baan nahay, garawaa ma naqaano, waxaan u naqaanaa caligaroob. Dhibaato badan buu ku hayaa waddankii. Saamayntu ku haya waddanka waxaa ka mid ah inuu nadaab guur ku sameeyey, in geedihii ka bixi jiray meelaha kale aysan ka bixi karin, inuu cawskii nadaab guuriyey, inuu muxuu ahaa meel walba oo jiira ah ama meel walba oo daaqsima uu ka baxay. Marka dhibaatadiisu aad bay u badan tahay. Koonfur waxaa laga yaqaanaa wax la yidhaha jaritaan. Jaritaan keliya laguma soolin karo. Geedkan wuxuu u baahan yahay in la jaro. Marka madaxa laga jaro, Haddana xididada laga jiro, kabacdi olya lagu shubaa, waana la gubaa.
Waa geed Soomaaliya meelo badan, magaalooyinka waaweyn aad uga baxa. Meel kastoo uu ku baxana aad ayuu ugu fidaa. Geedkaasi nabaad guurka qayb ayuu ka qaataa. Sababtuu qaybta uga qaatana waxaa weeyaan meesha uu ka baxo way adag tahay in geed kale uu ka baxo, wuu diidaa inuu geed kale ka baxo. Sababta kalena waxaa weeyaan waa geed aad u fidid badan oo si degdega ayuu ku fidaa. Sababaha uu sida degdega ugu fidaya waxaa weeyaan in xoolaha daaqo oo isaga cuna, markay cunaan oo ay ka tagaan meeshay ku cuneen oo ay tagaan meel kale, meeshaas ay ku saxaroodeen, saxaradii ay meeshaas dhigeen ayaa geed kale oo cusub oo isla isagii uu ka soo baxayaa. Sidaa darteed fididiisana aad ayay u badan tahay oo degdeg ayuu ku fidaa. Waxaa lagu nabaad guurin karaa ama la iskaga yareyn karaa saameyntiisa geedkaasi in dadka deegaanku ay ka tashadaan oo ay isaga yimaadaan oo ay oole baahsan ku qaadaan oo iska guraan. Waxaa jirta hab ay isticmaalaan dadka ku takhasusay arrimaha deegaanka ee geedkan uu dhibaateeyey oo ay isticmaalaan. Habkaas waxaa weeyaan in ay guraan geedka laftigiisa ilaa.
Ismaamulka Gaarisana ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, in ka badan 2000 oo arday ayaa waxaa maamulka Gaarisa uu ka bixiyey waxbarashada, gaar ahaan ardada ka soo jeeda qoysaska danyarta, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Gaarisa, Cabdi Faarax Shire.
Waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya si rasmi ah loogu daahfuray barnaamij lagu taageerayo waxbarashada ardayda deegaanka, iyadoo dowladda ismaamulka Gaarisa ay ugu deeqday 60 milyan ee lacagta dalka in ka badan 2200 oo arday oo wax ka barta kulliyadaha iyo jaamacadda weyn ee Gaarisa. Guddoomiyaha guddiga loo xil saaray in uu barnaamijka hirgalo ayaa sheegay in lacagtani ardayda waxbarashadooda lagu taageerayo loo kala qaybiyey dhammaan degmooyinka uu deegaanka ka kooban yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaah Deeqow Iimaan Ibraahim. Waxaan ahay guddoomiyaha bursary-ga Gaarisa County. Waxaa maanta farxa weyn ii ah in bursary-gii maanta la launch gareeyo. Muddo 6 sano iyo bar ayay soo jirtay, laakiin weligeed lama launch garaynin. Waa maalinta ugu horreyso la launch gareeyo. Waxaa kaloo farxad ah maanta inay lagu qaybiye subcounties oo la geeyey meel kasta, toddobada subcounty oo ka kooban tahay Garis in la geeye subcounty administrators iyo committeedii meel kasta ay tageen, muxuu ahayd headquarterihii subcountyga oo xaggaa lagu soo qaybiye. Maantana shaarac laga dhigay, dadweynaha la tusay in lacagta la qaybiye. Middaasna waxaa mahad weyn ku leh governorha Gaarisa. Waxaana filaynaa wixii hadda ka dambe inay sidaa ay ku socoto oo sidaa lagu wado.
Lacagaha loogu deeqay goobaha waxbarasho ee deegaanka iyo faa'iidada ay u soo kordhin karto ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee xarumaha waxbarasho ee ka faa'iidaya barnaamijkan oo u mahadceliyey dowladda deegaanka, islamarkaana sheegeen in uu wax badan iska bedeli doono nidaamka iyo xagga horumarka waxbarasho ee ardayda deegaanka haddii la joogteeyo taageeraha.
Alxamdulilah, maanta waxay ahayd maalin ay la bixinayo lacag lagu deeqayo ilmaha dhigtaan kollejyada iyo universityga. Marka waxaa la bixiyey 60 milyan ayaa la bixiyey maanta, ay bixisay dowladda county, Garissa County, uu mas'uul ka yahay Mheshimiwa Cali Bunow Qorane. Marka lacagta iyadana waxaa loogu gargaarayaa ilmaha dhigtaan universityaalka iyo medical colleges Garis ku yaalaan iyo kuwa dibaddaba. Marka sida hadda aan maqalnay, waxaa ka faa'iidaystay ilmo badan, carruuro badan oo dhan meeqay ahayn, 2000 iyo xoogaa inay ahayn u malay hadda sida la sheegay tirada. Marka lacagta la bixiyay waa 60 milyan. Garissa University u badan oo la siiyey 7 milyan iyo wax.
Marka Professor Wa, miyay idin caawin doontaa in loo baahan yahay dhalinta deegaanka in ay aqoontooda ka saa'idsadaan jaamacadda aad hadda mas'uul ka tahay haddii lagu taageero dhanka dhaqaalaha?
Sida hor jirto, badi dhibka jiro waxaa waaye xagga dhaqaalaha.
Ilmaha iyo waalidiinta lacagtii university bixin karaano. Jamacadda waxaan u keenay marka hore in ilmahan aadayay Nairobi mase Kampala mase meelo kale inay ka faa'iidaystaan university Garis ku yaallo. Hasaa aan ugu talagalnay gabdhaha. Waxaana gabdhaha intay subax tagaan university, galabtii guryaha aadayeen. Saa daraaddeed university hadda aad iyo aad bay gabdhaha ugu badan yihiin. Qariibu waxaa dhigtaan 500 gabdho way dhigtaan oo courses kala qaataan, diploma iyo certificate iyo degreebo. Marka waxaan aragnay haddana meelaha qaar ardayda ma bixin karaa lacagtii. Lacag yar waaye waxa la bixiyo. Digriida oo kale waa 70,000. Garissa University ayaa ugu yar universityaalka ku yaalla Kenya. 70,000 ayay bixin leeyihiin oo digriidii. Kuwan kale waxaa waaye 45,000 ilaa 30,000. Laakiin tii hadda waa lalayahay. Dhibaato badan baa soo food saartay dadka annaga halka degan iyo dadka noolista degan. Marka dhib badanaa jira inay ilmihii marka la gargaara waaye. Dowladda county Garis kelimiya, kuwa Mandheera, kuwa Wajeer inay ku daadaan middan Garis oo ay ka bixiyaan ardayda badi waxay ka yimaadaan Wajeer, Mandheera, Garissa iyo Marsabit iyo Mooyaale. Marka county kasta waxaan ugu baaqaya inay ilmaha ka bixiyaan iskoolada.
Bulshada deegaanka Gaarisa ayaa arrintani aad ugu farxay soona dhoweeyeen, waxa ayna ka codsadeen dowladda deegaanka inaysan ka gaabinin oo ay mar walba garab taagnaadaan ardayda iyo horumarinta tacliinta iyo goobaha waxbarasho ee deegaanka. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.
Toddobaad kadib waxaa loo baroor diiqay dadkii ku dhintay diyaaraddii ku burburtay dalkaasi Itoobiya. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa baco ay ka buuxaan ciiddii laga soo qaaday halkii ay ku burburtay diyaaraddii Boeing 737 Max siiyey qaraabada 157dii qof ee ku dhimatay shilkaasi. Kulan baroor diiqa oo lagu qabtay magaaladaasi Addis Ababa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax iyo weliba qaraabadii dadkii ku geeriyooday diyaaradaasi. Qoysaska ayaa sidoo kale loo sheegay inay qaadan karto muddo 6 bilooda in la kala garto meydadka dadkii ku dhintay shilkaasi. Wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in baarayaashu ay qaadanayso wakhti ogaanshaha waxa sababay burburka diyaaradda. Diyaaradani laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa Axaddii lasoo dhaafay ku burburtay magaalada lagu magacaabo Bishoftu oo 60 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa. Diyaaraddan oo ahayd nooca Boeing 737 ahna nooca rakaabka qaada ayaa ku burburtay dalkaasi Itoobiya xilli ay ku wajahnayd magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Kenya. Sida ay sheegayaan mas-uuliyadda waa mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Airlines ayaa diyaaradani la rumaysan yahay inay saarnaayeen 149 rakaab ah iyo sideed ka mid ah shaqaalihii diyaaradda. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg war wixii naga soo gaaray dalkii dafaac caalamka oo si toosa uga daawanayseen CNA. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Tan iyo intaa ku kulmayno warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.